Yidhi maba fahansanaynba aniga waxaan la dirayo. Still aniga xitaa akoonkaygiyo TikTokaygiyo waxayga maba eeginba, lambar xitaa iguma samaysna wixii lasoo dirayay. Waxa weeyaan aniga uma soo doonan. Dagaal baan sanad ku jiray oo magaaladeedan ka dagaalamayay. Weli miyaad aragtay meel Daarood leeyahay ama group Daarood leeyahay anigoo erey lacag afkayga soo marnay oo ka hadlaya maad aragtay?
May, weligii ma arag. Oo aniga ku aqaan.
Awow, aniga haddaba dahrigaygaa lacaga, aniga magacaygaa lacaga, lacagina ima goyso. Naag lacag soo doonatana ma ihi. 20 jir baan anigu, qofkii yaqaana ee Dhulbahantaa ee reer Laascanood wey yaqaan, Fiimays Qujaa lay dhahaa. 20 jir baan ku dhoofsaday oo ku dhistay oo ku dhaqday oo sheerar ku samaystay oo 50-ka sano ee soo socda waxaan ku noolaan lahaa aniga ubadkaygu toonna walwal kama qabo. Isaaqna waa yaqaanin markaan joogay saan ugu dhex noolaa oon ku dhisto oo ku dhaqdo oo ku tabcaday. Awowey Yuusuf Quujaay dhalay aabbahay, ninkii mar la arko bangiyada Puntland Quujo waa u furayeen, Cabdi Muuse lahaa buu ahaa. Horta habeen guri gaajana ma arag, agtaydana gaaja ma taalo. Qofka yaqaana waa yaqaan, qofaan i aqoonoo magacayga ku taamaya iyo inuu caytamana anigu I don't care, shaqadeeda maaha. Aniga reerka aan ahay lacagna igama saarto, lacagna ima geyso, ima joojiso. Naag Daaroodaan ahay, naag Kabla Laxaan ahay, naag Hartiyaan ahay, naag Dhulbahantaabaan ahay, naag Maxamuud Garaadaan ahay, naag Jaacsiyaadaan ahay, halkay u dhimanaysay baan ahay. Day hadda war baan se adiga kuu sheegaya awow. Aniga Daarood afar qofna kuma yihi, afar qof oo caytamana kuma yihi, kumana ahaan doono, waan ahay. Adiga se Daahiro war baan kuu sheegaya, mid ku anfacaysaan kuu sheegaya. Annaga waxaan kugu idhi waanu ka ballaarannahay afarta TikTok joogta ama kugu cayday ama kugu aflagaadaysay ama Dhulbahanta wuxuu u garanayay adigu u galaysay garanayay. Awoowow, haddaad nin Habar Gidira oo sida Caydiid aynu googosanayno googosanaya tahay iyo Cabdilaahi Yusuf oo wada hadlayana, diyaar waynu googoosanaynaa oo waxaynu ka wada hadlaynaa Soomaali maxaa u dana, Soomaali shalay maxay kusoo kuftay. Inagu meegag isku qaadan mayno sidii dadka TikToka joogay. Haddii awoowe mujaamulo iyo munaafaqad iyo dadkan waxay giftiga ka sheegayaan iyo TikToka ay tahayna, awow horta dee sheeka aan geli karaya maaha. Waxa weeyaan anigu Xamar markaan joogana gabadh Hawiyaa oo Hiraaba oo Habar Gidira oo awowgeed subaxuu sahan tegayey ee ayeydeed guursanayay u hiiliyay baan horta ka ahay markaan Xamar joogo. Markaan Nairobi joogana cid martuuga meeyo, naag Daarooda oo Kabla Laxaan ka ahay oo hareertan saa u eegaba tolka baa powerful ka ah. Haddaan Etoobiya tagana naag Daarooda oo power oo deegaana oo powerful ka ah oo madaxweyne kule baan horta ka ahay. Ma fahanti? Haddaan Soomaaliya jaranjarada saa u dego, Kismaayo ilaamaa Galmudug, oo haddii marka Habargidirnimada laga yimaado Mareexaan madaxweyne ku-xigeen ka yahay, naag Daarood Ismaaciila baan ka ahay. Ilaamaa Laascaanood hareertaan u baxaba awow, horta anigu naag ballaaran baan ka ahay. Awowow, Isaaq isku ood ma tihdin, isku ab ma tihdin, isku dhaqan ma tihdin, isma aftaqaanin. Isaaq annagaa naqaan, Ilaahay baa annaga sukaayo dooray oo ree waqooyi naga dhigay. Hadday khayr leeyihiin annaga Isaaq hayna, inay waala yihiin Isaaqna Soomaaliya o dhan baanu tusna. Ma raba inaan ku tiigaalo ayayday macaan oo nool oo waalidka iiga nool inay aragto anigoo saa ugu joogjoogsanaya reerkoodii. Nimankaas waa isdillay, dulmi bay ku socdeen, waa ka adkaaday. Ilmahaygii baa ah. Ma rabo dumaashiyaday, abtiyaday, awowyaashay oon ka adkaaday. Aniga abtigay baa Gooja Cadde lagu qabtay, miyaan kuu sheego maxbuusa abtigay? Weli kama hadal, waxyaabaha qaar aana ka sheekayn baa jira. Ma rabo abtiyadayaan ka adkaaday inaan kusii tiigaalo. Anigu waxaan aqaanaa in la kala adkaado, colaadana waa aqaan, nabadana waa aqaan. Adiga Sadaahira waxaan kuu sheegayaa halkii aad joogtay hoos baad uga noqotay oo kor u soo bax, kor u soo yara bax.
Waaya, waa ku dhegeystay.
Meeqaamkaaga ayaan afar qof oo cadhaysan hoos kaaga
Sheegayaa hadda Fiimoy, dadka halkaa TikToka joogay, aniga adaa iska naqaana. Aniga kuma baran adoo idoo miidii jira, kuma baran. Aniga xaafadaadan ka cunteeyey ee adoo yaran ku aqiinoo gabariro mataqaanaa markaas soo hana qaada ah, adoo marwaaha lagu qabaan ku aqiinay waqti dheer. Dad mani hadda isku baranay adiga aabbahaaba. Laakiin waxaa taha waan aqaanaa, ganacsigaagaan aqaanaa, qiimaha leedaan aqaanaa, shakhsiyadda aqaanaa. Dadka aniga nacamleeya maha qof nacamleeya. Waxay dadkaas sheegaya ama Isaaq ama Hawiye ama Daaro, waxay dhoon karaan waxaasaa nima qoro meesha. Anaa social media ama Facebook ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama TikTok, anaa ka gangster ka ah, anana goat ka ah. Horta aniga waxaa taa waa ku aqaanaa, laakiin aniga kolley toban nin aniga rag iska saar. Aniga waxaan ogahay Fahimay waxa aad gasho iyo halganka aad ku jirto iyo qiimaha aad leedahay dadka aad ka dhalatay kuwa kula fahamsan inaysan ahayn. Waana ogaan doontaa ugu dambayn meesha aan ku dambayn doonna aniga adigaba waa Hargeysa. Hargeysaan ku dambayn doonnaa.
Aalata waa kula tahay.
Lama huraan waa cawskii jilaal. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu lahaa sicibiya dhanaanadiida saddex habeen kolkuu qado sandulluu ku soo noqon. Dhulbahantay inay wax qabsan karaan haddaa ogaha, wallahi waa taageeri lahaa nimanka ugu jeclaa. Waay dagaalka aan iska shabahno iyo xabadda iyo halganka. Haddaan ogahay inay leeyihiin qadiyad, waryaa intee u dagaalamay, intee lacag duldhigay, intee halgan duldhigay, waxaan cay ahayn lagama siyaasado.
Waa ku.